Haddii aan eegno dhanka feerkana, gabar Soomaaliyeed ayaa ku howlan sidii ay u noqon lahayd feeryahankii ugu horreeyey ee matala Soomaaliya. Ramla Cali waxa ay soo martay ama soo wajahay caqabado fara badan, laakiin caqabadeeda ugu weyn ayaa ahayd sidii ay qoyskeeda uga dhaadhicin lahayd inay u oggolaadaan inay noqoto feeryahan.
Waalidiintayda maanan u sheegin, waan ogaa inaysan fahmaynin. Waxay igu dhihi lahaayeen waa ciyaarta ragga iyo gabar Muslin ah ma samayso wax sidan ah. Waan ogaa inay isku dayi lahaayeen inay iga joojiyaan. Waan jeclaan lahaa in gabdhaha Muslimiinta ay ku bataan isboortiska, maxaa yeelay ma arko gabdho badan. Waana ogahay waxa ay dareemayaan oo anigaba waan dareemayay. Waan ka baqayay inaan qoyskayga u sheego.
Gabar Muslim ah oo dheesh ma jiro aan dhahay. Ma jira aan dhahay, aawe gabar Muslim dheeshiyaan dhahay.
Markaan ciyaaraha finalka ka qayb qaadanayay, waxaan u sheegay hooyaday inaan jimicsi u socdo. Boorsada ay alaabaha iigu jireen ayaan tababarahayga u dhiibtay. Goobta tartanka ayaan isku arkaynaa ayaan ku idhi. Hooyana waan soo ordaa ayaan dhahay, anigoo u socdo inaan qaranka u tartamo.
Okiyaalay soo gashaheysi, koofiday gashaheysiba ii kaaheysi. Waa iga dhuudhuumaheysi. Ma ituseenin. Waxaan arkaa indhaheedo ma madoob ah. Ramla, ishaada maxaa baay inta? Maya, wax maayo maa.
Waxaan xasuustaa anigoo tababar ka imid, reerkeenna oo dhanna ay salootada fadhiyaan. Waan yaabanaa. Qoys ahaan waqti layskuma wada heli jirin. Waxay igu dhaheen waa inaad joojisaa. Waxaan xasuustaa inaan qolkayga aaday oo aan ooyay waqti dheer. Markaan dugsiga sare bilaabay, waan cayilnaa. Cuntada Soomaaliyeedna way macdahay. Ardayda iskuulka ayaa bilaabay inay cayilkayga dartiis ii caayaan. Kadib waxaan go'aansaday inaan aado jiimka xaafaddayda. Waxaan ku arkay kalaas lagu baranaya feerka, waana ka helay. Waxaan isbeddel ku arkayay jirkayga, waxaana dareemay kalsooni. Saaxiibana waan yeeshay.
I get a call from one of the sisters saying, we found a video.
Waxay soo wacday walaasheed oo ii sheegtay inay arkeen muuqaal Ramla oo feertamaysa. Waxay igu tiri, ma kuu oggolaanayno inaad guursato ilaa aad feerka ka joojiso. Waxay ahayd inaan been u sheego, waxaan rabay in Ramla ay guul gaarto.
Ramla achieve her goals and something she's worked for all her life.
Adeerkay wuxuu i dhahay, wax wanaagsan ayaad samaynaysaa. Waana ka xumahay inaad ku qasbanaatay inaad qariso wakhti dheer. Ha welwelin, anigaa hooyada la hadlaayo. Wax wanaagsan ayaad samaynaysaa. Mana malayn kartid sidaan u ooyey maalintaas.
Every day.
Hadda maalin kasta waxaan helaa fariimo igaga yimaado dad ii sheegaya inaan waddankayga wax wanaagsan u samaynayo oo aan magaciisa kor u qaadayo, maadaama Soomaaliya keliya lagu yaqaano dagaallo iyo abaaro soo daba dheeraa. Mahadsanid ayay igu dhahaan. Hooyaday sababaha ay u doonaysay inaan joojiyo wakhti dheer waxay ka baqaysay bulshada sida ay u aragto, laakiin hadda way og tahay in bulshadu ay garab taagan tahay, wayna ku faraxsan tahay.
Wixii iida jecel ana ma jeclahay, haddii hataanka celiy maka hereyso, laakiin wixii oo iida jeceshahay waa jeclahay, ana maxaan samayn karaa?
Ma dareemi kartid farxadda aan dareemayo marka aan kala sheekaysan karo qof aan jeclahay waxyaabaha aan jeclahay.
Getting to the Olympics is very realistic, not just because I, you know.
Inay cayaaraha Olombikada ka qayb qaadato way fududahay. Taasuma dhahayo inaan ninkeeda ahay, laakiin tababarayaal sarsare ayaa arkay iyadoo feertamaysa, waxayna aaminsan yihiin inay ka qayb gali karto.
Watched her train and they are the ones that have said she's got what it takes.
Ilaahay waxaan ka baryaa Olombikada inay ku guuleysato. Faraxan dareemaa.
Waxay ii tahay sharaf weyn inaan Soomaaliya matalo ciyaaraha Olombikada. Maxaa yeelay hooyaday ayay taasi farxad gelinaysaa iyo qoyskayga iyo bulshadayda oo dhan.
Taasoo anigana aad ii farxad gelinaysa.
Waaga guul ayaan u rajaynaynaa Ramla Cali. Faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadkana waxaanu ku eegi doonaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee horyaalka dalka Ingiriiska ee dhacay Sabtidii iyo Axaddii. Waxaa ila eegayaa Maxamed Axmed Daysane oo stuudiyaha ila jooga. Maxamed, inta aanan u gelin ciyaaraha ee horyaalka dalkan Ingiriiska, mar dhow waxaa daawanaysa warbixintii Ramla Cali. Haddii aad guud ahaan eegto dumarka Soomaaliyeed, halkay kaga jiraan ciyaaraha kala duwan ee dalka?
Runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo Ramla waxa ay samaynayso. Sida aan ognahana, gabdhaha Soomaaliyeed waxay ka qaybgeli jireen tartanka orodada, kubadda kolayga, tenniska. Waxay ahaayeen markii waddanka la joogay gabdho muuqda oo waxyaalo badan qabta, laakiin hadda Ramla waxay jidka u furtay gabdhaha Soomaaliyeed kelimaha, dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhasha ama ku koray ayay waxay u muujinaysaa in Soomaalinimada ayagoo qabo inay ayadoo gabar oo feeryahan inay haddana dhahdo waddankaygii ayaan rabaa inaan Olombikad uga qayb galo, ayadoo xaq u leh inay waddanka Britain uga qayb gasho Olympic. Taasaaba sharaf weyn ah oo Ramla aan ku ammaani karno run ahaantii, Soomaalinimada ay ogolaatay in waddankeeda ay uga qayb gasho feerka, feerkan lagu aqoon gabdhaha, isla markaana dhahayso Soomaaliyaan rabaa inaan uga qayb galo. Aad iyo aad ayaan ugu ammaanayna.
Waa garta. Sidii aa warbixintaba ku arkaysay, Ramlo caqabadaha ugu waaweyn ee ka hor yimid wuxuu ahaa waalidkeed oo ka hor istaagay in ay sii wado mihnadeeda. Maxaa talo usoo jeedin lahayd waalidiinta ka hor istaagay?
Taas runtii way jirtay. Soomaaliyaba gabdhaha basketka waa loo diidi jiray, laakiin haddana qofka hobbigiisa ama waxa uu jecel yahay si looga hor istaago aad iyo aad ay u adag tahay. Ramlana wadan horumara ayay joogtaa. Marka haddana waxaa u malaysaa waalidkood inay arkeen gabadhii inay ku socoto dariiq fiican, ay meel fiican ku socoto. Waxaan u rajaynaynaa inay Soomaaliya magac weyn u keento, ay ku guulaysato cayaaraha.
Hagaag, aad iyo aad.